Also, you see all the fuel there leaking.
Yeah.
So it's not safe.
The pumps.
Yeah, it's not safe for coming.
Yeah, but it's not gonna catch fire.
Yeah, but it's not still not safe. Let them come and clear it first.
Hadday caawa carray calomiida tahay calaacal ma yeesheen ee caafimaad baan dhigay ku ciidi lahaa. Hadday caawa carray calomiida ay tahay calaacal ma yeesheen ee caafimaad baan cumrigay ku ciidi lahaa.
Ciidankaasi waa ciidanka dowladda Jubbaland oo kasoo kicitay magaalada Kismaayo, isla markaasna soo gaaray magaalada Muqdisho. Waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale diyaaraddan idin muuqata halkaa ku arkaysaan waxay ka kacday magaalada Muqdisho iyadoo mataqaanay aan ka dhammaan garoonka yaa cillad ku timid. Waa arkaysaa meesha ay taallo diyaaraddaasna, iyadana waan ka hadli doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadeen. Haddii aan ku bilowno ciidanka hadda arkayseen waa ciidanka Jubbaland bay ahaayeen. Waxay kasoo kiciteen magaalada Kismaayo. Ciidanka madaxtooyada ama ilaalada madaxweynaha Jubbaland weye. Waxaa kaloo igana iman doono magaalada Muqdisho ciidanka Puntland baa igana iman doono ilaalada oo kasoo horeeyo madaxweynaha Puntland isaga. Waxaad la socotaan ciidanka Jubbaland inay maalin laweyd ka badbaadeen isku day dil oo la doonayay in lagu shirqoolo. Markay kasoo kaceen magaalada Kismaayo ayna ku dhow yihiin magaalada Muqdisho, waa keliya kala wareega. Dhibaatadii dhacday dowladdu ay ka garawday, waxay tiri waa khalad weyn oon galnay, khalad weyn oon galnay buu ahaa. Waxayna ka timidna cabsi ka timid mataqaana Xamse Cabdi Barre yuu ahaa bay dheheen. Marka adiga waxay noqotaba hawshii waa la dhiiraandiriyey, waa la wada hadlay. Ugu dambeyn Xasan waa laga laandiriyey, waxaa la yidhi waxaa nooga weyn hawsha aan u soconno, xaggaasaa lagaga tegay. Marka waa arkayseen maalinka hore waxaa ciidanka ay lahaayeen ciidan sidan u hubaysan oo sumcadda waddanka mataqaanaa wax u dhimayo. Mogtahay qofka waxaa la rabaa Adolf Hitler afhayeenkiisii markuu bulshada ka dhaadhicinayo wax mataqaanay unique ah ama bulshadu waxaysan fahmi karin kula hadli karin marka ayada oo uu ku leeyahay mataqaanaa waddankeenna waa waddanka adduunka ugu quwad weyn, maxaan nahay, imperatorian nahay, kanaan nahay, wax naga quwad weyn ma jiro kan. Laakiin Muqdisho dadka Xasan wax u qorqoro waxaad moodaa inaysan xitaa raayul caamka ku shaqeynin baad moodaa. Waxaa rabaa dadka markii wax laga dhaadhicinayo in wax dadka fahmi karaan in loo sheego oo ah tusaale magaalada Muqdisho sumcadeeda la helanaya. Ciidankan kama imaanin waddan kale, kama imaanin Ugandis ma aha, Ugandis way kuu joogaan Muqdisho ilaaliyaan. Burundis ma aha, Muqdisho kuu joogaan. Ciidanka waa ciidan Soomaaliyeed, calankii Soomaaliya buluug halkaa kaga dhegan, qoriga u wato waa hubkii dowladda. Sumcadda marka ay muxuu ahaa wax u dhimayaan muxuu yahay? Muuse Suudi Yalaxow waa hogaamiye kooxeed. Ciidan wuxuu haystaa 30 tiknikaba u joogto, ciidan kun iyo waxa mataqaanaya u joogo, hubkoodii magaalada ku dhexaysta. Ma halayna sumcadda magaalada because wuu ku dhex dhashay, wuu ku dhashaa lagu leeyahay, magaaladuu leeyahay, kuma dhaalanina. Wuxuu ka imaaday Aadan Yabaale, laakiin waxaa weeye xoog buu ku haystaa meesha, lagama waxayn karo. Markii dee la wada hadlayna waxaa la yidhi arrintaas gar weeye, waxaa weeye ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed, wax sumcad iyo karaamo ee Soomaaliya leedahay wax u dhimaya ma jirtee, kuwa caadaqaatayaala oo aanan si fiican wax u fahansanayn oo dowladda ku jira arrintaas ayaa soo hindisay, tiina raaligelin bay ka bixiyeen. Okay, ciidanka horta wax iska bedelay malaha. Ciidanka Jubbaland Hubkoodiiba sidii u wateen, indhihii baa sidii ugu xiriraa, ookiyaalahoodii bay qabeen, ookiyaalahoodii iyay qabeen, hubkii ugu dambeeyey bay mataqaana iyay wateen. Tiradooda lama cayimin, 200, 300 waxay noqdaan. Waxay wateen muxuu ahaa rasaastoodii keedka way wateen. Waxay wateen maxaa la dhahaa anti bomb, maxaa la dhihi maxaa anti maxay ahayd, waxa la dhihi jiray baalaha ka hortaga qaraxyada iyo ka hortaga diyaaradaha, anti drones, wax oo dhan mataqaana way wateen. Marka Fiqi miyuu soo dhihi doonaa Imaaraad baa soo siisay? Isaga Imaaraad saaxiib buu lahaa. Xasan Sheekh intii hadda xilka uu hayay markay u yar tahay 20 jeer ka badan wuu tegay. Ninkii xilka ku wareejiyey ee muxuu ahaa u dhiibay meesha Rooblana waad garanaysaano, lacagta Imaaraadka uu ka qabtay Cabdulla Farmaajo 9-kii milyan waa kii dib ay ugu wareejiyeen. Marka taasna ma dhihi kartaan Imaaraad bay saaxiib leeyihiin. Imaaraad saaxiib baa la wada ahaa, Xasan baa la ahaa, Fiqi baa la ahaa, Axmedo baa la ahaa, waxaa la ahaa mataan Saacid Mahdini, waa laga wada sinataa iyada. Okay, gelinka dambe maanta marka hadda iyagana ay imaadaan ciidanka ee dowladda Puntland, ilaalada madaxweynaha markay imaadaan, waxaa iyagana soo gaari doono labada madaxweyne ee dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland, Axmed Maxamed Salah Axmed Madoobe iyo Saacid Abdullaahi Deni ayaa iyagana soo gaari doona magaalada Muqdisho. Halkaas kulankii baa marka ka bilaaban doono, kulan ee dhex mari doono madaxweynaha iyo madasha yaa ka bilaaban doono. Wax badan baa la gorfayn doonaa. Xasan haddee waa arkaysa inuu ninkii Aadan Madoobe ah xitaa maanta baarlamaankii aad ugu gafay. Wuxuu ku leeyahay markii 6 saac la gaaro waad iska baxdaan, wuxuu yidhi soo noqda, anaa qada idiin sameynaye, qada yar baan idinku talagelaya aan idiin sameynayo. Xildhibaan meeqay lacag qaataan? Maqaday u baahan yihiin? Qada miy Axmedow Aadan Madoobe uga baahan yihiin? Aadan Madoobe qaday uga baahan yihiin maxay tahay? Qada anaa idinka bixinaye, soo laabta. Waayo wuxuu og yahay markii meesha laga kaco inaan lagu soo noqon doonin oo laga kala tegayo. Dastuurkan isaga mataqaanaa Xasan hadda uu isla ekeysiinayana inuusan soconaynin isagana wuu og yahay, mucaaradkana way og yihiin, Aadan Madoobe hadda lagu kalifayana wuu og yahay oo lagu shideeyey. Xildhibaanadii hadda la ganaaxay waxay marayaan 60 iyo dhowr bay marayaan, kuwo kale mataqan way soo socdaan, kuwa hor leh iyagana soo socda. Marka waxay noqonaysaa in baarlamaanka dhan laga mamnuuco inay xerada ku shiraan, inay meesha ku shiraan in laga mamnuuco gebi ahaanba iga dhanba. Maxaa dee waxay ku shiri doonaan banaanka. Suu Aadan Madoobe u leeyahay maanta muxuu ahaa waan ka joojiyey hebel, waan ka joojiyey xildhibaanka ma imaan karo suu u leeyahay, yaa meesha lagu kala tegaya. Marka keliga kusoo haray marka isaga iyo Xasan meesha la gaaraan ma arkeenna. Hawshan hadda Xasan uu isaga watana dee nin kasta mataqaana wuu la socdaa waxa ay tahay. Calaa kulli xaal waxay noqotaba waxaan sugaynaa waan soo gudbin doonaa madaxweyneyaasha dowladaha Jubbaland iyo Puntland oo iman doono saacadaha nagu soo aadan, iyagana soo dhaweyntooda, dadkii loo diyaariyey oo soo dhaweynayo, ciidamadii loo diyaariyey, ilaaladoodii mataqaana hadda tegey, wuxuu dhan insha Allah waan kusoo gudbin doona muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.